Rabnaa inaan tacsi uga dirno dadkii ku geeriyooday qaraxii waxshnimada ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allah ha u naxariisto, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandna waxaan uga tacsidaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid dadkaas masaakiinta ah ee xaqdarrada lagu laayay. Waxaan uga rajeynayaa, Ilahay uga rajeynaynaa inta dhaawacantayna in caafimaad degdeg oo sariica uu siiyo. Waan ka xunnahay dhacdada foosha xun, waan ka tacsideynaynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in nabadgelyada dalka la adkeeyo. Waxaan ciidamada qalabka sida iyo dadka yani ku shaqada leh nabadgelyada aan ku boorinaynaa inay ilaaliyaan nafsadda, maalka iyo sharafta dadka reer Puntland meel walba ay joogaanba, kana foojignaadaan dhibaatooyinka lala damacsan yahay in nabadgelyada wax lagu yeelo, in lagu fashiliyo horumarka iyo nabadgelyada Puntland. Aad baan uga xunnahay arrinta iyada ah, waana ka tacsideynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaas oo kale maanta oo Khamiis ah qarax aad u weyn baa ka dhacay magaalada Boosaaso. Wuxuu ka dhacay suuq caam ah oo dad fara badan oo shacabihii ay ka adeeganayaan ama ka shaqaysanayaan. Waxaa ku dhaawacmay dad fara badan, waxaana ku dhintay dad kale. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibka halkaa ka dhacay. Waa uga tacsiyeynaa intii dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryaa si deg deg inay recovery ama deg deg inuu helo caafimaad. Waxaa runtii wax laga naxa ah Puntland oo maanta ku jira waqti loo baahan yahay in nabadda la ilaaliyo, inay dadku isku yimaadaan, in amniga laga shaqeeyo, inay ka dhacaan duruuftan oo kale oo dad fara badan oo dambi aan lahayn dhib loogu geystay. Waa cambaaraynaynaa falkaas, ciddii ka dambaysayna waxaanu saaraynaa mas-uuliyaddeeda. Waxaanuna doonaynaa, dadweynaha ugu yeeraynaa, dowladda ugu yeeraynaa inay amniga dadka ilaaliyaan, in amniga la ilaaliyo, in dowladda xukunkeedu hadda uu sii dhammaanaya amniga dalka ay hayso, mas-uuliyaddeedana ay qaadato, shacabkuna ay ku dadaalaan sidii amniga loo adkayn lahaa, doorasho nabada u dhici lahayd. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa wixii ka dhacay, waana ka xunnahay. Aad baa u mahadsantihi.